Kusoo dhawada YouTube keena Daawo Filmis. Fadlan inoo taabo subscribe, like iyo share si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Wiilkan wuxuu u qaadan jiray bir aad u culus sida toy yar. Wakhti aad u gaaban gudaheed wuxuu sameeyey jimicsiyo cajiib ah oo qof caadi ah uusan awoodin, kadibna wuxuu sii waday tababaro kale isagoo birta dhabarka ku sida. Xitaa wuxuu awooday inuu birta hal gacan ku wareejiyo. Xayawaankii ku hareeraysnaa dhammaantood way ama kaageen wixii ay arkeen. Laakiin xooggiisa xad-dhaafka ah awgiis, mar kasta oo uu guriga ku laabto, si kama ah ayuu u burburin jiray albaabka. Abbihii aad buu uga caroon jiray khasaarahaas, wuxuuna mar kasta u degdegi jiray inuu albaabka hagaajiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilku wuxuu aaday magaalada si uu usoo iibsado keegyo kareem ah oo xadidan. Farxaddiisa darteed wuxuu cadaadiyey qadaadiye, taasoo islamarkiiba isu beddeshay kubad bir ah oo la isku cadaadiyey. Ganacsadihii aad buu ula yaabay, balse wiilku si degdeg ah ayuu u qaaday qadaadiyadii, wuxuuna si taxadar leh ugu soo celiyey qaabkeedii asalka ahaa. Ganacsadihii wuu argagaxay. Dabayl xooggan ayaa ka qaaday koofiyadda wiilka. Dadkii ag joogay islamarkiiba cabsi ayay muujiyeen. Waxay ogaadeen in wiilku uusan lahayn calaamad sixir oo wejiga kaga taal. Magaaladan qof kasta oo aan lahayn calaamad sixir looma oggolayn inuu noolaado. Si kastaba ha ahaatee, wiilku arrintaas waxba kama uusan gelin, wuxuuna si degan u sii waday cunista keegyadiisa. Kadib si lama filaan ah ayuu ugu dhacay askari sixir leh oo sakhraansan. Ka hor inta uusan wiilku wax falin, askarigii ayaa bilaabay inuu caayo oo ka dalbado lacag. Markii uu taas maqlay, wiilku wuxuu isku dayey inuu dharka askariga ka siibo, balse hal mar ayuu u jeexay qaybo. Markaas askari kale ayaa yimid. Wuxuu ogaaday in wiilku uusan lahayn calaamad sixir, wuxuuna isku diyaariyey inuu ku rido sixir lagu dhagxinayo. Isla daqiiqadaas aabbihii wiilka ayaa soo muuqday, wuxuuna si degdeg ah u qaaday wiilka si uu uga fogeeyo meesha. Askarigii markuu arkay arrintaas wuu qoslay, wuxuuna u yeeray shimbir sixir ah si ay u dabagasho. Markii ay guriga ku noqdeen, aabbuhu aad buu uga xanaaqay sababtoo ah wuxuu si cad ugu diiday wiilka inuu magaalada tago. Sidaas darteed wuxuu ku ciqaabay inuu tababarkiisii ku celiyo. Intii wiilku maqnaa, aabbuhu wuxuu arkay shimbirtii sixirka ahayd oo daaqadda ka daawanaysa, iyadoo doonaysa inay dhadhamiso keegyadii kareemka ahaa. Wiilku si degdeg ah ayuu ku dhammeeyey ciqaabtiisii, laakiin markii uu guriga soo laabtay, wuxuu arkay aabbihii oo uu garaacay askarigii hore. Ka hor inta uusan wiilku falin, aabbuhu wuxuu ku qayliyey inuu cararo. Isla markiiba wiilku wuxuu jebiyey albaabka isagoo askari ku dhuftay. Askari kale ayuu dharkiisa jeexay, kadibna wuxuu ku tuuray gacan xooggan. Askartii ayaa isla markiiba weeraray, kubad sixir ahna way ku dhufteen. Markii qiiqu baabay, wiilkii wuu istaagay isagoo waxyeello la'aan ah. Waxaa soo baxday inuu kubaddii sixirka ku qabtay gacantiisa. Markii uu askarigii arkay taas, wuxuu adeegsaday weerarkiisii ugu xoogga badnaa, weerar horay u dilay masduulaagii weynaa. Si kastaba ha ahaatee, wiilku wuxuu kubaddii u tuuray sidii kubad ciyaar. Askarigii wuu yaabay. Wiilku wuxuu si degdeg ah u qaatay ul sixir ah oo dhulka ku dhacday. Askarigii wuxuu samaystay difaac sixir ah, balse wiilku wuxuu u tuuray uldii sidii seef, wuxuuna jebiyey difaacii isla markiiba. Askarigii la jebiyey wuu istaagay isagoo naxsan, ma filaynin in ul sixir sidaas loo adeegsado. Kadibna askarigii wuxuu soo jeediyey heshiis. Haddii wiilku aqbalo, iyaga waa la sii dayn doonaa. Wuxuu rabay in wiilku ka qayb galo tartanka qaran ee xulashada wax aragga rabbaaniga ah. Haddii la doorto, waxay keeni lahayd aqoonsi rabbaani ah, maal iyo awood. Askarigu wuxuu doonayay keliya faa'iidadaas. Haddii wiilku diido, noloshooda oo dhan waa la ugaarsan lahaa. Kadib markii uu wax yar ka fikiray, wiilku ugu dambayn wuu aqbalay heshiiska.